Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV. Saaxiibayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa wakhtiga yar ee uu hakadka ku yimid wararkan halkan idinkugu soo baahin jirnay, balse haddaynu caawa halkan kasii ambaqaadno, Boosaaso oo mar kale qarka u saaran inuu dagaal ka qarxo xilli agaasime Maxamuud uu bilaabay inuu qorto ciidamo cusub. Rooble oo si foolxun maanta loogu bahdilay garoonka Aadan Cadde kadib markii la guddoonsiiyey wax laga xishoodo oo Imaaraadku ku sheegeen deeq. Sheekh Xasan Nasruur oo erey ka caraysiiyey Sacuudiga ku qeexay Boqor Salmaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, ugu dambeeya u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, haddaynu ku bilow, Boosaaso ayaa mar kale qarka u saaran inuu dagaal ka qarxo xilli agaasime Maxamuud uu bilaabay inuu qorto ciidamo cusub. Waxaa magaalada Boosaaso ku sugan inta badan waxgaradka reer Puntland uu hogaaminayo Boqor Buraan. Sidoo kale waxaa ku sugan madax xilal hore Puntland kasoo qabtay, balse waxaa weli muuqata inaysan labada dhinac weli u diyaarsanayn inay muujiyaan wax isku soo dhowaanshiya. Wararka qaar aan ka helayna xerada BSF ayaa tilmaamaya in agaasime Maxamuud uu xilka ku wareejinayo walaalkiis, balse arrinkaasi waxaa kasoo horjeeda xukuumadda Puntland. Taliyaha ciidamada BSF ee diiday xilka qaadista lagu sameeyey Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay inuu qorayo ciidan cusub xilli ay socoto waanwaan ay wadaan isimada Puntland oo lagu xalinayo dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhalinyarada jecel inay ka mid noqdaan ciidamada BSF, waxaan la socodsiinaynaa in la qaadanayo ciidan cusub oo ka mid noqon doona BSF, ayuu yiri taliyaha oo qoraal kooban soo saaray. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sidoo kale sheegay shuruudaha looga baahan yahay qofka danaynaya inuu ka mid noqdo ciidanka: shahaado dugsi sare, waa inuusan lahayn wax balwada, da-diisuna ay u dhexayso 18 sano jir ilaa 27 sano jir, inuu ku fiican yahay sboortska. Qoristu waxa ay bilaabmaysaa taariikhdu marka ay tahay amaba ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2022, waxayna ku eg tahay taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha koowaad 2022, waxayna isqoristu ka bilaabmaysaa xerada BSF ee ku taalla Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray taliyaha BSF. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay caqabad ku tahay dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo khilaafka gacanka hadalka dhaliyey ee xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliyaha BSF. Waxaaba laga cabsi qabaa inay xiisad cusub ay ka dhalato. Dhinaca kale, agaasimaha uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, sareeye guuta Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr, ayaa markii ugu horeysay magacaabay afhayeenka ciidamada BSF. Amiin Xaaji Kheyr ayaa afhayeenka BSF u magacaabay Cabdulqaadir Cali Xirsi oo mar soo noqday taliyaha sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool. Afhayeenka cusub waxay walaala yihiin islamarkaana sirdoonka Somaliland ka soo saaray wasiirka warfaafinta Puntland, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli aan weli la xallin khilaafka ka dhashay xilka qaadista agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Hogaamiyaha Puntland waxaa laga joogaa 3 sano maalinkii talada maamulka iyo dadka reer Puntland oo midaysan loo dhiibay, balse hadda waxaa muuqata in Puntland ay qayb raacday Somaliland, kuwa kalena ay ku darsameen maamulka Galmudug oo dhinaca ku haya, halka Boosaaso laga qaxayo. Waxay Puntland qarka u saaran tahay burbur iyo barakac. Deni waxa uu doonayaa in magaalada Muqdisho, caasimada dalkeenna hooyo, inuu dagaal ka dhaco, balse waxaa fashil ku dhow maamulka ku faana inay yihiin hooyada federaalka. Magaalada Boosaaso 3dii sane ee uu joogay Deni madaxtooyada Puntland waxaa dhammaaday horumarkii ka jiray Boosaaso oo ah isha sida tooska ay ugu xiran yihiin Soomaali badan oo ku dhaqan gudaha dalka, waxaana gacanta ka baxday deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, balse hadda ay ka arrimiyaan maamulka Somaliland. Rooble ayaa maanta si foolxun waxaa loogu bahdilay garoonka Aadan Cadde kadib markii la guddoonsiiyey wax laga xishoodo oo Imaaraadku ku sheegeen deeq ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta shaqadana laga joojiyay ayaa maanta dowladda Imaaraadka raaligelin ka siiyey dhacdadii bishii Abriil 2018 ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacagtii laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, midaasoo la rabay in dalkeenna fowdiyo dhibaato looga rido. Rooble ayaa hadalka lama filaanka maanta ka sheegay Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta guddoonsiiyeen boorish iyo timir, dhowr caag oo saliida.
Oo ay sheegeen in ay ku caawinayaan dadka Soomaaliyeed, midaas oo sharafdhac ku ah xilka laga qaaday ee uu weli isku dhejinayo. Imaaraadku waxay deeqda ku sheegeen waxaa Rooble ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, Maxamed Al Cusuumi, waana sharafdhac kale oo Rooble u soo jiiday qarannimadeenna. Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka waqtiga ugu dhow, midaas oo uu ku raaligelinayo dadka maanta caagada saliidda guddoonsiiyey. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey waxa uu ku sheegay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay xoojinayaan xiriirka soo jireenka ee labada dal. Bishii Abriil dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, taasoo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirkii labada dalna uu gaara meeshii ugu xumayd. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in lacagtaasi loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed lagu sameeyo dalka, midaasoo Imaaraadku ku khasabtay inaysan mardamba dalka arrimihiisa aysan soo faragelin. Tilaabada oo maanta uu qaaday Rooble ee uu ku bixinaya raaligelinta ayaa muujinaysa siyaasadda oo xukuumaddiisu ay qaadatay, waana midda muujinaysa halka uu ummadda Soomaaliyeed ka joogo, waxauna hoosta ku wataa kuwii dalkeenna laga cayriyey dhibaatadana inagu hayn jiray. Rooble oo shaqada laga joojiyey haddana u dagaalamaya in lagu wareejiyo amniga dalka ayaa gacanyaraha Imaaraadka Carabta kala wareegay macaawino. Tan ma ahayn wax weyn oo keliya, waxay ahayd baasto, yaanyo, saliid cadey iyo digir oo lagu daray kis yar oo lacaga, ayuu yidhi qof la hadlay Runsheeg. Rooble kooxda u qaabilsan anshaxa ma garan waayeen in keliya loo diro gacanyaraha Rooble si uu u noqdo qof ka socda xafiiska Rooble, ayuu hadalkiisa sii raaciyay qofkaasi la hadlay Runsheeg. Ninka hadda soo maraya in lagu wareejiyo digirta iyo baastada, sidee loogu wareejin karaa amniga guud ee dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in Xisbullah ay halis ku tahay amniga Carab kadib markii hogaamiyaheeda Sheekh Xasan Nasrullah oo Boqor Burhaan ku calaamadiyay argagixiso. Hadaladii ugu dambeeyey ay isweydaarsadaan labadan dhinac ayaa yimid iyadoo xiisada u dhaxaysa Lubnaan iyo dalalka Khaliijka, taasoo ku aadan dagaalka Yeman, iyadoo eedeymaha Sacuudiga ee ah in Xisbullah ay qayb ka tahay dagaalka. Riyaad waxay rajeynaysaa in xisbiyada siyaasadda ahmiyad siin doonaan danaha Lubnaan, iyadoo soo afjari doonta maamulka argagixisada ee Xisbullah ee dalka, waxaa sidaasi AFP u sheegay safiirka Sacuudiga ee Bayruut. Dhaqdhaqaaqyada argagixisa ee Xisbullah iyo dhaqankeeda milatari ee gobolka waxay halis ku yihiin amniga Carabta, ayuu sii raaciyey. Hadalka Weliid ayaa yimid kadib markii Sheekh Xasan Nasrullah, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto, oo Boqor Salmaan ku qeexay argagixiso kuna eedeeyey Sacuudi Carabiya in ay ka faa'iideysanayso argagixisada Islaamiga. Dabayaaqadii Oktoobar, Riyaad waxay hakisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Lubnaan kadib markii wasiirka warfaafinta dalkaasi uu cambaareeyey faragelinta milatari ay ka wadaan Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa goor dambe sheegay in awoodda sare ee Xisbullah ay ku leedahay Lubnaan ee hadalka wasiirka keliya aanay ahayn sababta uu Sacuudiga u jaray xiriirka. Taniya markii uu dagaalka Yemen bilowday, Sacuudi Carabiya ayaa si joogta u eedeysay Iiraan in ay hub u qaybiso kooxda Xuutiyiinta, halka Xisbullah ay tababar siiso dagaalyahanada. Tahraan waa ay beenisay eedeymaha Xisbullah oo horey ugu Tahraan waa ay beenisay eedeymahaas, Xisbullahna horey iyay u beenisay in ay dagaal iyo hub u diraan Yemen. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynan waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdi ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Cusmaan ayaa Al-Shabaab ku jiray 6 sano isagoo u qaabilsanaa dagaalada, waxauna qayb ka qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa saaxiibadiisa kale ku jira Al-Shabaab ugu baaqay inay isu soo dhiibaan dowladda, isagoo intaasi ku daray in maanta Al-Shabaab uusan rajayn inay kasii mid ahaadaan. Shalay ayay ahayd markii Abshir Cabdiraxmaan Cabdi oo ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybtooda 60aad ee ku sugan deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka maamulka Koonfur Galbeed. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si Naxariis la idinkaga codsanayna subscribe inoo soo adhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya.